Acuudu billahi samiic alcaliim min shaytaan rajiim. Bismillahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabteyda, aad baa idiin salaamayaa dadka channelkeyga ku xiran iyo dadka Soomaaliyeed ee daawan doona. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijyadeena iyo sheekooyinkeeni. Caawa arrimaha bulshada waaye, saa ku aragtaan, maxaa la dhahaa, ciwaanka ku aragtaan. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa videoga haddii aad luuqa ka daawatid, meel luuqu hadda sameeyey YouTube-ka oo laga daawan karo, iyo haddii aad toos channelka u timaadid, labadaba inaa like ii saartid, intaa igu caawisid baan kaa codsanayaa. Intaasi waa intaa. Maxaa la dhahaa, waxaan arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkaya dad oo loo soo sheegay malaha inaan arrimahan hadda ka hor ka hadlay, oo videoyadii raadiyey oo videoyadeydii soo daawaday, kadibna comment kasoo bixiyey. Commentyaashii waa akhriyey. Maxaa la, dadna si positive ay uga hadleen, dadna si negative ah. Abaay gabadhaa maa iska dhaaftid, abaay kan maa iska dhaaftid. Meeshan qofka isa soo dhiga waa laga hadlayaa, meeshan adiga i daawanayana war baa ugu jirtaa. Maxaa la dhahaa, aniga hadlayana war baa ugu jiraa. Meeshan waxa weeye informationka lagu kala qaataa, oo qofkii halkaa isa soo dhiga waa laga hadlayaa warkiisana. Maxaa la dhahaa, gur iyo toosba waa loo raadinayaa. Ma garanaysaa? Haddaad adiga isa soo dhigin, haddaa adigu wax noo sheegto, waa la qodqodaya, wixii dhabta ah baa lasoo saaraya. Marka caawa waxaan idiin hayaa waxaydan ogeyn iyo waxaa ogtihiin labadaba baa idinka hayaa sheekooyinkaas. Maxaa la dhahaa, meherkii aa arkayseen iyo waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, insha Allah aan ka hadlo gabadha Hodan Online hadda lala qabo dilwa'ti, hadda xaalkan lala qabo oo ay minyarada u tahay baan, maxaa la dhahaa, idinka sheekaynaya oo aan sheekadeeda hayaa, xogteeda dhabta ah baa idin siinaya. Maxaa la dhahaa, waxaana ka hadlay qofaa la iisoo sheegay baa iyada laftirkeediiba afkeeda, labadeeda dibneed iyo carabkeeda laga hayaa. Marka sheekadaasa idiin hayaa, maxaa la dhahaa, runta ah oo xogta ah oo dhabta ah. Kusoo dhawaada. Hadhow ka qoda idinka haddaa rabtaan, hadhow ka raaraadiya, because kanba markii u horreysay waa inkirta, laakiin markii dambe sheegata. Haddaan ku bilaabo meherka, horta waa ognahay Hodan Online in la qabay. Meherka hadda laydin tusay inuusan meherka markaa dhacay uusan ahayn, ninkaan naagtaan aysan markaan isguursanin oo isguursadeen last year. Inay isguursadeen waa la ogyahay, cid walbana way ogtahay, iyadana way ogtahay, isagana wuu ogyahay. Gabadhii hadda lala qabana way sheegtay. Maxaa la dhahaa, meherka markaa arkayseen ma 20,000 baa la tusinayay gabadha hadda lala qabo oo sawiradeeda arkaysaan? Gabadhaas miyaa la tusinayay, maxaa la dhahaa, 20,000 in lagu meheriyey iyo meherkan dhacaya oo ka dhacaya xaafadda? Gabadhaasaa la tusinayay bilataa loo sheegaya, sababtoo ah meher markuu dhacayo dee waxa weeye horta dad waa fadhiyeen markhaatiyaal ah, laakiinse gabar walaayadeedii iyada wadato, iyadii hor fadhida meherka weli ma aynaan arkin. Waa arrin ku cusub, gabar meeshii fadhida. Qudbasiro life bay u ekayd, ma garanaysaa? Qudbasirada waxaa la dhahaa naagta oo indhashareer xiran baa tagta. Marbaa YouTube, Facebook waa la soo geliyey. Qudbasirada waxa waaye naagta indhashareer bay soo xiranaysaa, laba markhaati, shiikha ba intaasaa meherisa. Marka hadda qudbasiro life ay u ekayd, sababtoo ah gabadha waxaan ognahay markii uu, maxaa la la bixinayo oo la guursanayo inuu gabadha weligeeda uu bixiyo oo uu gabadha weligeeda meheriyo. Marka shiikhu afkiisa wuxuu ka leeyahay, haddaa maqlayseen, gabadhaanoo ii wakiilatay meherkeeda. Marka gabar wadaadka wakiilanaysa weli lama arkin inuu meher aan jirin uu yahay oo dadkan hore isu soo mehersadeen, laakiin ay tahay video la tusinayo social mediaha. Intaasaa ku garan kartaa. Maxaa la dhahaa, haddii aydan laba wajiilayaal ahayn dadka wax daawado oo YouTube, reer YouTube, waa taad ku qabsanayseen qofta la dhaho, maxaa la dhahaa, Hani, waa taa haysateen, aad dhehayseen muxuu abtigeed u meherinaya, aabaheed ama in adeerkeed muu meheriyo. Tanaa laydinka rabaa inaa saa tiraahdaan. Haddaa idinku laablakaca iyo, maxaa la dhahaa, iyo iga commentiyaashiina ay tahay ha layga arko na, dee idinka idin jirtaa. Laakiin waxaa la rabaa wax walba inaad si daacado Ilaahay kula ogyahay aa uga, maxaa la dhahaa, uga farbixiso. Haddii ay meherakani, haddii ay dheheen reerka isma aanaan qabin oo hadalkii hore uu been ahaa oo kani run yahay, mee gabadha weligeeda aawe? Idinkaa idin weydiinayaa, gabadha weligeeda aawe? Gabar ninkeeda weli sheekha wakiilinaysa lama arag. Intaas waa intaa. Meherka halkaa iiga dhaaf. Waxa kuu soo haray gabadhan. Gabadhan, maxaa la dhahaa, aa arkaysaan sawirkeeda. Gabadhan horta waxay tiri ninkan 2018kii baan isbaranay. Gabadhan horta aa arkaysaan waxay leedahay ilmo 2 sano iyo bar ilaa 3 sano jira, sida iyada sheegtay. Ilmo 2 sano iyo bar, adiga saddexdii sano usii dhow bay leedahay. Waana waxayna ahayd minyaro la qariyey oo laga qariyey xaaskii weyn uu wiilkan qabi jiray. Wiilkan xaas weyn buu qabay, Ibraahim. Xaaskiisa weyn waxay joogtaa Maraykanka, waxay leedahay caruur badan. Gabadhan si hoose hoosey ah oo khudbasireed abuu ku guursaday. Waa gabar nees ah, Maraykanka joogta, hal cunug bayna u dhashay. Ma garanaysaa? Gabadhan, maxaa dhahaa, ninkaana waa nin taraagla. Dee nin taraagla oo afarta beenijiho Maraykanka maraya waa ogtihiin, dee naagtu doonuu shukaansanaya intuu maqan yahay.
Gabadhan waxay tiri, markaan ogaaday in ninkan iyo naagtan laysku xamanayo baan weydiiyey, waxa kale ma jiraan? Kadibna wuxuu yidhi waa jiraan, calm down, anigaa imaanay. Kadibna wuu yimid, waan ka wada hadalnay. Maxaa la dhahaa, hadeerna isma aysan guursan, last year bay isguursadeen, meherkaana waxba kama jiraan oo hadeer dadka la tusinayo. Waana sababaha ay sawirada usoo daadisay oo ay usoo qasiftay, usoo wax walba adduunka dhan ay usoo bandhigtay weeye, ma garanaysaa? Marka waxay tiri, maxaa la dhahaa, wuxuu yidhi waa guursanayaa, kadibna waan aadayaa walaalay, anigana adigana waa isqa, adigana markii horeta waa ku qarinayay dee, maxaa la dhahaa, xaaskayga weyna sidaasayba baan ku furay oo ay arrintan ogaatay, ma garanaysaa? Marka gabadhii xaaska weyn ahayd Maraykan bay degan tahay, gabadhan kaleetana Maraykan bay degan tahay oo hadda halka cunug leh. Laba naag oo kalena wuu guursaday oo Africa kusoo guursaday, Etoobiya layiri, waxba ma dhalin. Hodan waa tii shanaad, number 5 waay Hodan. Ninkan iyo magaciisi waa isku mid, ninka la dhaho muxuu ahaa magaciisi? Mukhtaar. Mukhtaar iyo ninkan waa laba qof oo same ama garanaysaa, same waaye. Guurka wuxuu kala mid yahay ninka la dhaho, waa casho dhadhamis ma dhadhamiyaa waay, wuxuu kala mid yahay ninka la dhaho Mukhtaar buu kala mid yahay. Gabadhan marka halka cunug leh waxay tiri, ninkani aniga waxaan ahay xaaskiisi afraad, labada aan waxba dhalin iska basaar, gabadhaasina ima ogeyn Maraykanka joogta. Gabadha Maraykanka joogta waxay ku masayrtay Hodan Online markii baraha bulshada lasoo geliyey oo wixii dhan lasoo ogaaday bay gabadhaasi masayrtay, waxayna soo istaagtay inaad reerka joogtid iyo inaa aniga ifurtid. Kadibna gabadhaas saasaa lagu furay. Anigana ciddii ogeyd haba yaraatee ma jirto, walaa gabadhaasaan ogeyn, walaa reerkiisaan ogeyn. Qudbasiraan ahaa, nees baan ahay, waana lay guursaday. Ninkan ay guursaday gabar baana, wiil baana u dhalay, wiilkaa yarka dee isaguba laga soo jeexay bay u dhashay gabadhii. Marka waxay tiri, markuu gabadhan guursaday, Hodan Online markuu guursaday, discussion baan yeelanay, waa wada hadalnay. Wuxuu yiri wax kaa ba'aya ma leh, maxaa la dhahaa, xaaskaygii baa tahay, waxa intaan, maxaa la dhahaa, qof jeclahay baan ku jeclahay, naagtaa waa guursaday dee walaalay, xaaskayga kalena ma oga, calm down, waxaa doontaan kugu sameynaya. Marka decisionka wuxuu ahaabay tiri inuu u yimaado, maxaa October ama November inuu u yimaado, last year bay ahayd, mar hore ismehersadeen. Kadibna waan diiday bay tiri, waan celiyey, waxaa idhi ma tegi kartid, mana bixaysid. Anigaa lay kaxeeyey bay tiri, waxaa lay geeyey meesha loo Imaaraadka, dahab baa laysoo gaday, maseetir baa laysoo siiyey. Sidaas kadib baana kusoo fasaxay oo uu hadda kusoo baxay. Wuxuuna waxayna ahayd ballanta inuu soo baxo before. Idinkaba waa ogtihiin dee maalmihii huruudda iyo adduunka ay jiqda ku ahayd waa garanaysaan. Hadda dib ugu noqda daartaan channelkeeda aada, maalmihii ay saa isu radinaysay oo videoga markii lagu soo dhaweeyey xitaa ay qolfuhu ka kacayeen Hodan yaa, maalmahaasay ahayd macnaha inuu ninka yimaado. Laakiin gabadhaas way diiday, waxay tiri ma bixaysid, maxaa la dhahaa, waa ina aniga maseetir iyo adduun ii samaysa. Gabadhii weyneydna, xaaskii weyneydna waaba la furay markay Hodan maqashay, maxaa la dhahaa, inuu ninkeeda Hodan guursaday. Taasi khadkay ka baxday. Tii dhowrka cunug lahayd oo toddoba cunug, shan cunug baa la sheegaya, shan baa ani maalinta hore lay sheegay ahayd, waa khadkay ka baxday oo saasa iyada lagu furay. Gabadhan waa minyaro bay u ahayd xaaskii hore, haddana waxay min weyn u tahay qofta la dhaho, maxaa la dhahaa, Hodan Online. Hodan Online naag baa lala qabaa, gabadhaasaa lala qabaa. Gabadhuna waxay tiri hadeertaa markuu soo noqdo warku kow noqonayaa. Dee reerkii arooska ahaa hurdo la-aan bay ku riday. Ballanta waxayd inaysan waxba soo bandhigin, inaysan waxba sheegin, inaysan waxbana ee afkeeda xiratay, maadaama masayrtir la siiyo, aroos dahab loo soo gadayo, laga soo tumay oo la yiri shib iska dheh naagtanan, because nimanka tarakladayaasha waa ognahay sanadkii waxay sameeyaan 200,000 bay sameeyaan, ma garanaysaa? Marka gabadha waxay isleedahay tubadaada ha kuugu jirto, ha kuugu jirtuu yiri, waxaaga waxaa doontaa walaale kuu qabanaya, afkaaga xiro. Dee ninkii markuu halkaa yimi oo meherkii ay meelaha meherkii bugta ah meelaha ka aragtay yaa bay tiri salallahu wabaarik oo wixii dhan soo fasaxday. Marka ciddii hurda la-aana ku dhacaysa, I don't know, dee qof halkaas wax walba laga soo arkay waxa weye oo wixiisi dhan oo ilmihiisii ilmo kaloo walaala yeesheen. Xaaskii weynaa hadday arkaysaa, ilmo kale arkaysaa. Ninku waaba jiitar weyn, waaba macalin weyn wey, waana xaaskii afraad. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isku bahalkeeyo, bal dhammaantood isku qaboojiyo. Annaga wax isfurma jecline, ha isqabaanoo, laakiinse qofka khaa'inka ah wax ka xun ma laha. Tii weyneyd buu tan ku qiyaamay, tanuu tan kusii bahalkeeyey. Waa nin mardadaba miiran ah. Marka waxaan is leenahay, waxaan leeyahay dee bal Ilaahay, maxaan dhahaa, naaga badan oo halkan ku jira, maxaa Ilaahay ha isu barakeeyo? Yaa u diidaya inuu Ilaahay isu barakeeyo? Nin khaa'ina unbaa la diidayaa oo khaa'in ahoo meelaha intuu kasoo wareego xaaskiisii uu inta shanta caruur lahayd. Manaag jecel baa jirta inay shan caruur iyadoo leh oo xaas weyn ah inuu maanta ninkeeda intuu ka tago iyadoo ilmo yaryaroo wada yicisoo 5 jir iyo 9 jir iyo 7 jir intii laga tago meel kale la aado, yaa oo meelahaas intii naagti guursa isa soo dhigto ay saas isu mashashuurto. Manaag jecel baa jirta? Naa wax ma idiin sheegaa?
Calm down. Naagaha masaakiinta waa inaa u naxdaan oo maxaa la dhahaa, madaxa la jebinayo ma fiicna in dadka madaxa la jebiyo. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Dee videogana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogana like.